Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shir looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan Congo, siyaasadda dagaalo sokeeye oo waddankaasi ka jira ayay falanqeeyeen madax Afrikaana uu Xasan Sheekh ku jiro. Arrinta xusidka mudan, madaxweynaha falanqeynaya Congo xaaladda dalkiisa halkeebay ku dambaysaa? Muxuu ka ogyahay? Ma la socoyaa in Soomaali heshiisa aynan jirin oo qabiilba qabiilka kale oo gowracayo? Nin dadkiisii aan heshiis la ahayn ma ka qaybgeli kariyaa heshiisiin Congo ka dhacaysa? Madaxweyne Afrikaana ayaa intii uu socday shirka looga hadlayay xaaladda Congo wuxuu yidhi ha lagu daro doodda xaaladda cakiran ee Soomaaliya ka taagan. Weji kabax iyo fadeexad iyo ceeb ayay ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynahaasi ka hor sheegay madaxdii Afrikaanka ahayd in xaaladda dalka Soomaaliya aan indhaha laga daboolan karin. Xasan Sheikha wax laga weydiiya, war bal dalkaagii ka waran, muxuu Kongo dhaamaa maanta? Maanta xaaladda Konga ka taagan iyo xaaladda Soomaaliya ka taagan isku mid maaha. Bal fadeexadda ka dhacday shirkii madaxda Afrika ee xaaladda Kongo looga hadlayay ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Madaxweynaha in runta loo sheego micnaheedu ma aha in la necab yahay. Madaxweynaha in runta loo sheego micnaheedu ma aha in la mucaaradsan yahay. Kuwa jaahiliin oo waxaa jira markii madaxweynaha runta loo sheegayo waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh waa la necab yahay. Waa jaahil dhega waaweyn, wuxuu og yahay malaha. War Xasan Sheekh waxaa jecel ninka runta u sheega. War Xasan Sheekh waxaa taageersan ninka ceebtiisa u sheega. Tusaale, haddii qof uu kaa hor yimaado wasaq ku taalla dharkaaga uu arko, hadduu kaa qariyo, qofkaasi ma cadowgaaga mase waa saaxiibkaa? Haddii qof kale uu kaa hor yimaado ku yidhahdo war heedhe, shaatigaaga, funaanadaada, qamiiskaaga waxaa ku yaalla wasaq ee iska dhaq, qofkaasi waxaa leedahay thank you, waa mahadsan tahay. Waxaadna bilaabaysaa inaad dharkaaga mayrto. Maxaad u dhaqaysaa dharkaaga? Maa dhiiqada ku socotid? Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada ku taalla ninka u sheega waa ninka jecel, ninka ka qariya ee u sacba tumana waa qofka neceb. Tusaale kugu filanna waxaan kaaga soo qaatay muuqaalkaaga. Waxaan ku yidhi dhiiqaa kugu taalla, qofna waa kuu qariyey, qofna waa uu kuu sheegay. Marka jaahilnimada intaad iska daysaan, Xasan Sheekh dhiiqow ku jiraa, runta u sheega. Waxaa Xasan Sheekh qabiil ku difaaci karaa qofka qaladkiisa sheega, maxaa yeele waa qof walaalnimada, adeernimada iyo dadnimada difaacaya. Sideebuu ina adeerkaa ceebtaada u qari karaa? Muu runta kuu sheego. Ani haddaad ina adeerkay tahay ama aan isku qabiil nahay, markaad i aragto anigoo god mugdiya kusii dhacaya, qabiilnimo maad igu taageeraysaa si aan godkaasi mugdiga aan ugu dhaco? Maya, waad i qabanaya, walaal, godkaa waa mugdi, walaalow, dhibaataa kaa soo gaaraysa, ka joogaad leedahay, soo ma? Xasan Sheekh ninka jecel ee ku qabiilka ah waa ninka runta u sheega. Taasna ogow, jaahil yahow. Kulanti wanaagsan daawade, mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqada iftiimiya, runta aan ka gamban. Waa channel sida ay tahay u dul istaaga marxalad walba oo taagan. Si aad ula socoto barnaamijyadeyda, haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato. Haddaadan channelka ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad la joogto mar walba channelkan Aftahan Production. Soo dhawaada Soomaaliyay. Maalin kasta ceeb u joogaan nahay, waa ceebaysan nahay, protocol xumo, fadeexado waaweyn, maalin walba ceebaana soo gaaraysa. Midaan gacmahayna isku geysano ayay u badan tahay. Warbaahinta qaranka, codka madaxtooyada ku hadasha, codka dowladda oo idilba ku hadla, waxay baahiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayo xaaladda cakiran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, DRC. Arrin ka taagan ayuu Xasan Sheekh ka qayb galay, isaga oo dadka reer Congo u diirnaxaya ayuu madaxweynihii ku murugooday. Wuxuu ka murugooday dhibaatada haysato reer Congo. Madaxweynihii shacabka Congo la qaybsada murugada. Madaxweynaha xaaladda waddankaasi haysata ayuu ku hurdi waayey. Subxaanaka yaa cadiim. Ninka hurdila ee Congo u murugoonayo Waa ninka ilma adeeradii Abgaal ay Shabeellada Dhexe isku dilayaan. Beerka caara ka goysa. Bal arag, shacabka Congo ka fekeraya, dadkii uu matalayay kuwii dad ugu xigay waa silciyey. Madaxweynow, shacabkaagii baad korontada iyo biyaha ka jirta. Wallahi been idiin sheegi maayo, xaafad Muqdisho ku taalla oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah korontada iyo biyaha in laga jaro ayuu Xasan Sheekh go'aamiyey, ilaa shacabka halkaasi degan ay dhulka ka cararaan si uu u iibsado dhulkaas. Madaxweynaha shacabka Kongo ka naxaya waa ninka amray in la weeraro Kismaayo, dadka halkaa degan xabad lagala daalo, Axmed Madoobena la soo jeebadayo. Ninka Kongo u naxaya waa ninka shacabka Puntland oo dagaal jihaada ku jira, la dagaalamaya Daacish, ninka u quuri waayo inuu garab istaago. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyee, madaxweynihii dalka Soomaaliya ayaa xaaladda Congo waqti gelinaya, isagoo ku fashilan xaaladda gudaha dalkiisa ka taagan iyo dibaddaba. Madaxweyne aan cidna heshiis la ahayn oo reer Muqdisho ciil ay u qabaan, oo dadkii dhintay ay ka faka waayeen, kuwii noolaa uu silciyey, kuwii qaxootiga ahaana uu dalalka ka soo daadguraynayo, ayaa xaaladda Konga ka hadlaya. Yeelkadeeda intaasoo faahfaahina waxaan u sheegayo waa inay dadku ogaadaan waxa qarsoon. Marxalad adag ayaa koonka ka taagan. Madaxweynaheenii waa ka murugoobay. Madaxweyne Afrikaana oo shirka ka qaybgelayay, waa madaxweynaha dalka Kenya, ayaa fiiriyey Xasan Sheekh oo murugaysan. Wuxuu arkay Xasan Sheekh oo dhahaya shacabka Kongo dhibka haysta wax loo dulqaadan karaa ma aha. Murugo wejigiisa murugaa ka muuqata. Madaxweynihii Kenya wuxuu yidhi, wuu yaabay, waa yaabay. Wuxuu yidhi, war bal Afrikaanka qadadka ku jiro, Soomaaliya dhibaa ka jira, bal aan ku darno. War maxaa Soomaaliya ka jira? Madaxweynaha dhibaato gudaha haysatee, bal madaxweynaha maanta Congo u ooyaya asagan xaaladiisaan ka hadlaynaa. Bal ceebtaas arag. Marxaladda dalka ka taagan, dagaal sukayaa socda. Ilma adeeradii Abgaalaa Shabeellada Dhexe qoorta isaga jaraya, iyagaa istumaya, argagixisadaa dhibaato ku haysa shacabkiisa. Adduunka kama dhicin toddoba nin oo argagixiso Daacish ah waddan ay isku qarxiyeen oo madaxweynuhu aamusan yahay. Adduunka kama dhicin toddoba nin oo argagixiso ah oo Daacisha oo waddan isku qarxiyey oo madaxweynihiina uu ka aamusay. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya ka dhaca nin waddankiisa dagaal sukeeye, isfaham la'aan siyaasadeed iyo mid argagixiso ay haystaan oo Kongo u murugoonaya. Madaxdii Afrika waa yaabeen, madaxweynihii Kenya waa yaabay. Bal Ilaahan idinku dhaariya, meesha aan maanta marayno iyo fagaaraha sidaan ugu ceebaysannahay iyo ninkana hogaamiyo oo aan mar walba ugu yeerno birmade. Dadka qaar xitaa xishoodkay ka tageen. Dad Xasan Sheekh maanta birmada ugu yeeraya, ka warramo, xishoodkaa laydinka qaad. War madaxweynaha gacanta ka qabta, 70 jirkan lumay ee aanan haysan aqoon uu isku celiyo, fadlan gacanta ka qabta. Aad baa loo ceeboobay wallaahi inuu madaxweynihii Kenya ku dhibco badsado madaxweynihii Soomaaliya. Waa fadeexad iyo ceeb annagoo dhan aan saamaysay. Aqoon la'aanta ayayna ku timid. Ninkan hoggaanka dalka uma qalmo. Ceebtaasi taagan. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Aragti baad leedahay, fikirkaaga hoos ku soo qor si aad adiguna fikirkaaga usoo bandhigto waxyaabahan halkan u fadhiyo. Fadlan muuqaal kasta markuu kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, aragtidaadana aad dhiibato. Insha Allah wixii kusoo kordhaa barnaamijyadu maadaama ay isdaba joog yihiin, barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.